Alxamdulilah, alshukru. Dadna jaaniskaas ma haystaan. Dadki jaaniska haysteenna oo waalidka jaaniskiisa haysto, Ilaahay waalidkiisa u keena wadankan, uu ka faa'iideysan layahay, uu ka faa'iideysan layahay. Gabar maalin waxaan arkay suuq dhexdiisa Soomaali ah. Aabbaheeda wuxuu yidhi, "Aabba, $20 ay sii aan gaas ku shubto." Xawaaladay lacag ka dirsanayna isku arkeen. Marka aniga maana rabin laba qof oo waalid iyo isdhaleen inaan kala dhex galo. Waxay tiri, "Aabba, lacag ma haayi." Wiilkaadiyaa lacag u diray, tiri, hadeertaan. Aan iri, "Adeer, meeqaa u baahan tahay?" Iri. Wuxuu yidhi, "Adeer, $20 leen rabu," dhahay. Lacagtii weydiisanaysa yuu weydiisanaya gabadhiisa. Anna hooyadii xawaalada biil u diray. Safkaa iskula imaana marka aan iskula jirna leenka. Wadaadkii waxay tiri, "Aabba, waa wiilkaadaan u diray," tiri, "lacagta ma haysti $20." Bal kaar bangiga wadataa, naag walba karir kaar waa haystaa. Haddii kaashiinataa may dhahda, "Haye aabba, ku siinaa, soo baxay, soo daba raac gaa stationka gaaska." Aabaheeda gaariga fuul oga dhigto. Ilaahay meel kaleu ka siinayaa inay doqon tahay. Yaa Allahu akbar. Yab waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal jaaniskaas kabara dadka aan ka faa'iideysan Soomaaliyeed. War khaniisiinta maxay iga soo dooneen? Khaniisi ani wejina ma dhex yaalay, adduunka u nacbanaa khaniis. Iga tag, calaamo Ilaahay ha kugu rido, dhulka kugu qayliye. Baloogaa iska saaray. Maxaa khaniisiinta maanta ii keenay? Khaniisiinta ciil ahaa horta bogsoonteen. Ciilkaa waxay tahay ma jecel in waalid laga hadlo. Ayagaa dhibaato weyn haysatano, because ayagay waalidkooda kala go-een. Taas waay maanta khaniisiinta iigu soo buuxsameen. Marka kale oo daraamaha aan wada khaniisiya ma imaado, because waalidkooday ku kala go-een. Marka meeshaan calaamadooday kusoo diraayeen, marka maanta way igu mudaharaadayaan. Caadi waay. Ayaga iyo waalidkooda qoomaluudnimadaasaa kala goysay. Wax waalidkii salaamo malaan khaniis hadduu noqdo. Yaa waalidkaada ka duceyso. Fiiri hooyada xabad shaash eh haddaa hadda u gadid, wadankii hooyaa joogtaa Soomaaliya, adaa maskiin iska ahoo, waxaa laga yaabaa ninkaada inuu ku siiyo maalintii $5 biil eh ama $3 biil eh ama $4 biil yar inuu ku siiyaa laga yaabaa ninkaadi ku qabo. Hooyadaa muu awoodid wax ziyaade ah. Haddii hataa diracoo baati iyo xabadkoo shaash iyo gabsaartiisa u gadid, way kugu farxee. Jimcadana iyada aa waqti lasoo qaadato, cilaankaa u soo marisid. Ka sheekee, maxaa ka macaan? Iyada u tag, cilaanka usoo maray timaha, adna cilaanka meesha kusoo marso, dhac soo baashaala, adeegaada qaado, hataa qadada guriga hooyadaa kusoo korsa maalintaasiito lasoo baashaal, maqribkana jidkaada kusoo dhac iyadoo kuu duceynaysa. Ka sheekee, maxaa ka fiican? Yaa hooyadaa bay kugu farxay haddaa diracoo baati iyo gabsaartiisa iyo shaash iswadatid aa u geysid. Hooyaday mar walba aan u tagay, ani Soomaaliya aadayo, aan aadi jiray, anoo dahab u wadin weligay ma u tegin. Dahabaan u qaadi jiray hooyaday, dhagaha iyo faraantiga markaa u geeyo, iyadoo qoslaysaa ka tegi jiray oo faraxsan way ku ma fahanti. Lifea ku jira, qofaa isoo wacaaya. Waay, waa ujeedaa inaa life ku jira abaaya. Lifea ku jira kaligeed Soomaaliya. Marka telefoonkeygana waa kanaa, silent kuma jiro. Shalay Walmark inaa uga taga telefoonkeyga, ma ogtiin, saaka la keenay. Marka hooyadaa wax ma haysataa? Xataa xoogahoo biil fiican ma kusoo galaa Soomaaliya haddaa joogtid? Faraantigoo dahab u gad. Ilaahayo Allaha ka dhigata 4-too garaam, 3-doo garaam ugey, kaga farxi. Hooy, fartaada ka siimin ku dhekan, adigu kuu qurxoon yahay dheh. Alxaq casrigan tukanaya waxaa ku dhahdaa makase, "Hooyo, faraantigan aduu kugu fiican yahay," ku dhe. Yaa ugeli farta iyadoo ogeen ugey, saa u wadid faraha ugeli. Ani maalintaa Maraykan imaade ilaa hadda hooyaday markaan Soomaaliya ku noqonay waxaan u geeyey katiinad iyo saddex joog dhegdhege ah Iyo waxaan u geeyey dhaga la dhahaya bisbaas, yaa yaqaano? Wiilkaygan kuwa lacay dhaga bisbaas aan jeclahay. Waxaa ii soo gaday, Allah u naxariista, ciyaalkayga abood uu dhintay, asaa ii soo gaday. Markaan kala tagnay kadib uu dhintay, tii Rabbi u imaatay, Allah u naxariisto. Wuxuu ii dalbay gabarina adeertiisa, wuxuu iiga dalbay dhaga bisbaas eh. Marka cunugayga korkiisa meel ka mid ah jirkiisa inta waxaa oga sawiran dhagihii bisbaaska ahaa aa oga sawirmay. Dhagihii bisbaaska waa kuwa lacay. Xasuus zamaani hooyaday isoo xasuusiye dhagi bisbaas walac wax luu kaa tusaalay. Ogaada, Ilaahay haddaa rabtay hataa xaar eri urkiisa ii raadiyaa leedahay, san kale aa saarsaartay waxlay kaa tusay le walaca. Dhagihii markaan kuwa lacay bisbaaska ahaa, hala dhaga bisbaas intee laga helaaye? Magaaladeeda intaan ka tagay oo meel noo jirta hal saaca u dareef gareey la dhaho Boston. Markaasaan raadiyey. War waxaan iri, walaalayaalow, dhaga bisbaas maynaan tagay, dhaga bisbaas yaa arkay dhaga bisbaas? Haddana markaan sheegaya dharaarka iga daadanaya dhagihii bisbaaska. Waagaas waxaan kuwa lacay dhaga bisbaas bas. Dhagihii bisbaaska waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Cunugii dhagihii bisbaaskaa ku sawirma qudradda Ilaahay. Dhagihii bisbaaska markay caloosh soo baxday oo uurka aan noqday hoo bariiska aa dhagihii bisbaaska ahay gabadhii keentay, asoo ordaayo ila imaaday, Ilaah ku naxariista. Dhegihii bisbaaska ayuu ii keenay. Wuxuu igu dhahay, waa kuwan dhegihii aa kuwa lacduu dhahay. Ilaahayo cunug leh hanugu dhalinu dhahay, dhegaan bisbaaska u egu dhahay, dhegaan waa igu wareerisuu dhahay. Dhegihii markii la ii keenay waxay ahaayeen, waxay ii keentay ayagoo 30 garaamo culus, bisbaaskii oo sidiisa culus ee ii keentay. Dhega bisbaasaa la dhihi jiray. Haddana uurkii markuu soo weynaaday waxaan ku walacay dhega shareere ah. Shareero hooyaday xiran jirtay zamaani. Dhagihii shareerada kuwa lacay. Haddana aan ku raadiyo dhaga shareero, dhaga shareero, dhaga shareero. Qof walba lacagaan siiyaa, Dubay usii socda la iima keeno. Kii Sacuudiga u socda, dhaga shareero ii keen. Dhaga shareero maba laga helaa la igu dhahay. Waa iska samray dhagihii shareerada marka, laakiinse bisbaaska cunugii ku sawirmay, jirkiisa meel kamida ku sawiran yahay gadaal dusha. Ma fahanta? Cunug marka waxaan dhalay wada timo miiran, bisbaasna too much u cuni jiray. Timo halkaas oo hindi ee daboolmaa wejiga dhan timiyaa ka dabooleen, timo dhaadheer leh bas. War maxaan kuugu daalaya adi dhegihii bisbaaska ee Soomaaliya markaan u socday oo ilmihiian waxaan soo tusaayay hooyaday, waxaan u geeyey dhegihii bisbaaska ahaa u geeyey hooyo. Maalintaasay iigu farxday. Dahabaa kuu keenaa ma dhihin. Waa markii iigu horreysa a Soomaaliya tago. Ma fahanta? Ilmahan soo baraayay. Dhegihii bisbaaska ahayaan hore u qaaday iyo dhegayaal kale iyo farantiyaala u geeyey. Dahab la iga xaday kis yaroo iiga hartoo meel kale iigu jireen aan u qaaday bes. Dhegihii hooyaday say u faraxda le, say iigu ducaysay le. Marka ducada lagu sheegaya waa la xadaa. Hooyoy, dhagaan xasuusa ii geliyeen, intee ka keentay? Soomaaliya ma laga hela hataa anuu dahab gadaayo? Waa laga waayey. Intee hooyo ka keentay? Hooyo maxaa ku dhahay? Dhagahaana ku dhahay wiilkeyga dushiisa ay ku sawiran yihiin ayagii sidoodaa ku iri, waa kuwa lacan dhahay. Ma fahante? Anaa kuwa lacaa iri dhegihii. Haddana waa nacaa iri markaan dhalay, aragtidoo dhan ay dhibtaa iri. Ducooyinka xadaa idin leeya calaa taxaal. Haddaa shaqaysatid waalidkaada xajka waa geen kartaa. Soomaaliya qaaliya umalaysa xajka, lacag yariis waa. Haddaa labadooda u awoodin, aabbo hormari. Ana aabbayaa hormariyey, Allah u naxariistay. Aabbayaa xajka horgeeye, kadib aan hooyaday geeye. Hooyaday waxay soo xajisay 2023-gaa geeye. Ma fahante? Ee baxday raqiis Etoobiya $3,000 leewa, lacag ma aha. Haddana sanadkan waa wadaa hadduu Ilaahay nafta igu simo, way aaday ku noqoto. Lacag badan maba aha, $3,000 lacag miya? 3,000 le lagu aadaa. Weliba Soomaaliya waa raqiisaan maqle, aaday cheap u tahay. Sheekh masaajidkaa waday ayagoo group ah. Ani hooyaday weli waa yartaa yaa wadaayo, maxram la-aan ma aadi kartaa la yiri. Wiil oo waxaa waday walaash, wiil oo waxaa waday habrirtay ee dhashay, asagana anaa ka bixiyey. Ma fahante? Etoobiya raqiis waaye. Haddaa Ethiopian citizen tahay yaa saaxiib, baasaboor Soomaaliya ma ka aadi karta Etoobiya. Haddaa tahay Ethiopian citizen, baasaboor Ethiopian haddaa haysatid waay.
Waa $3,000 waa Etoobiya, Addis Ababa haddaa ka bixiysta weliba. Ma fahamte? Soomaaliya 7,000-a kariinka Kacbada dhisay. Maxaa Maraykan annagaa 7,000 ku baxnay iyo $6,000. Mawaalintiin hay group haddaa raacaysta cimrada 3,000 waay. Maxaa idinka qaldama wadaayo? Ya, no, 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 $6,000 weri Hilton Hotelaa seexane. Maka iyo Madiina labadaba markaa tagti saaxib, Hiltonaa seexane. Ma jirateen wax maa idin dhiman? $7,000 annagaa ku aadno cimro 10,000-a. Mise xisaabta sida loo qoraa lakaseyna? Soomaali maxaa idinku dhacay? Mise zeroga idinku bata? Kala reeba zeroga he. 10,000-aa ujeedaa qof soo qorooye. $1,000 muu ka wadaa? Yaa aqwa, zeroga kugu bate, kala reeb. Iskuul xisaab mala aadinaa dhici kartaa no. 8,000, 10,000. Dowa dowa aa la yidhi hooba dareerow. War ma idiin sheegaa? Waxaa idinka ilaabay sadaqada. Sadaqada waxay leedahay ajir fara badan, ma fahante? Sadaqa haddaa baxsatid soonka wax ma kusoo galaa? Waa zero baan ku dhahay. Haddaa tahay wax dhiib. Hadduu lacag kuugu jirin telefoonkaada, $2 ma lacaga hataa bixi. Hadday $2 kuugu jirto bangigaada, bixi. Anaa taas jawaabteeda kuwa anaana soo arke. Sadaqada waxay tahay markaa wax bixisid waxaa kusoo gelaya lacag badanaa kusoo gelayso, ma fahanti? Sadaqada bixiya. Sadaqa meel lagu bixinayo ha ka hareen. Qaaraanaa kuu soo hare oo tolkaada ay aruurinayaan. Qaaraan oo qabiil calan ma sheegooyaan. Waxaas kuma bixiyo lacagtayda. Calan waagi hore waa bixin jiray, hadda waxaa waaye last year exaan saare calan qabiil oo xalfad loo dhigaa iyo niiko. Ani lacag ma ku bixinay. Xaaraanay ka taa ku dheh inaan ku bixinayn calan qabiil. Lacagani kuma bixinayo. Waagi hore waa ku dhiibi jiray, kuma dhiibaayo. Waagi hore I used to, like, no more. Hadeertaan lacagtaas anoo sadaqaystaa la ii qaataa. Calan qabiil intuu igeena qabriga mu ila gelaa? Sadaqadaa niito bahalkii sakaraadkay ku mootinaysaa, adduun iyo aqraba waa ku liibaanaysaa mogdo ya ha cadaab qabrigay kaa badbaadinaya sadaqada. Ilcabaa ku hayso, mogsoon tahay? Cadaab qabrigay kaa badbaadinaysaa sadaqada. Ee sadaqada baxsada gabdhayow. Sadaqada maxay ku fiican tahay? Waay waxyaalo badan ay ku fiican tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sadaqa waxay tarto haddaa ogaan laheedeen gacantaada gadaal umaa celiseen. Aniga marka sanadkan maxaan sameynoyaa? Ramadaankan lacag caddaan ah dad lama siinooyo. Maxaa laguu soo deliver garaynaa? Cunto. Cuntada maxay tahay marka? Waxaa helay 25 kiilo oo sokor ah, 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo bur ah iyo saliid iyo timir. Ma fahante? Intaasaa loo soo deliver garaynaa family walbo, qoys walbo, iyo hal box oo baasta ah iyo jirgaanka saliidda ahaa lagu keenaa. Intaas marka meeqaa baqaar naga siinoyaa? Marka waay makase baqaarada hal baqaaraan kasoo gadanoonaa. Qoysaska markay badan yihiin marka waxaa naloo sameeyey discountaa naloo sameeyey, lacagtaa waxna laga dhimay maadaama aan dhahnay waa sadaqaysanayna aan ku dhahnay. Ma fahanteen? Lacagta waxaana laga dhimay, waxaa la dhahay waana laga siinayaa $75 qoys walba cuntadiis, 25 kiilo bur, 25 kiilo sokor ah, 25 kiilo bariis eh, box baasta eh iyo saliidiisii waa $75. Xalay marka sabtidii ani igu dambeysay live aa soo gala, shalay ma soo gelin, nadaafadan ku jiray iyo isradinay, anigaa isdhaqaayay. Marka ajirkaasaan kuu wadaa maanta, ka qayb qaado. Telefoonka lagu diraayana haddaa Soomaaliya joogto, $2, $3 waxay taray ku dar, because quraanjo aruurtaa lagu yiri bulac way jiidaa. $3, $4 hadday telefoonkaada ku jirta hagranin, because dadka lagu afurinaayo Waa dad aad u liito. Waa waxaan raadinoonaa annaga dadka liito. Ma rabno naag oo isgilgilayso, kareemo ismarmarinayso, cid cunto siinayso male baa. Taas macdeedaa soo gadato. Ilmaha baahan, waalidka ay waayeelada ah, curyaamada, dadkaasay sadaqada ku baxdaa. Adi lixdaada lixaada qabtaa, waa shaqaysan kartaa. Hadday gaajo ku qabato, maqaayadda digsiyada usoo dhaqi kartaa, cuntada soo harta isiyaa dhihi kartaa, waa cunay aqwaan. Ma fahante? Laakiin curyaan iyo waayeel. Haye aabe Sugaalow, ma joogtaa? Sugaal kumeeye? Lambarka soo qor. Sadaqada waqtigeeda la gaara. Bow ku aabe Sugaal? Haye, lambarka soo qor Sugaal, adaa lagu sugaaya, soo qabso. Haddaa lambarka idiin soo qorayaa insha Allah. Asalaamu calaykum Dumaash.
Seetaa Dimash?
Fiican, alxamdulilah. Abo, lambarka soo qor insha Allah oo EVC-ga.
Haa, haye.
Haddaa Maraykan joogtidna, anaa waxaa haystaa Zelle. Abo, lacagta daraada aan kuu soo diray inaa heshay u sheeg oo telefoonkaygaan kaaga soo shubay. Gabdhaha iisoo Okay, telefoona kaa geeroyo no codkaygaa soo noqonayo.
Waa helay boqol iyo lixdan doolar adiga ah.
Qof kalaa dhegeysanayo miyaa live-ka? Qofka kale gaabi ku dhe codka.
Ah, Faaduma dhegeysanaysa, haa.
Haa, iska gaabi dhabaa.
$435 waa hayaa.
Haye.
Oo ilaa 50 doolar
Waa lacagtii aan aruuriyi waaye Sabtida.
Haa, iyo
Waa
485.
Waa kaas, intaasaa hadda haysanaa.
Ahay.
Intaas oo dhowr qoysayna afurinaysaa. Halkii qoys waa $75. Okay, adaa lagu sugayaa. Lambarkee maxaa kugu dhacay? Maxaa sheenaysaa?
Ma waa qoran yahay lambarka, mujeedido ma arkidid miya?
Weli waxa maada soo Waxba ma soo qorin abo, anaa kuu sheegay. Hal mar anii dhegeyso, waxba maada soo qorin ilaa hadda. Sidii aan kuu sheego uu soo qoro. Gacmuhu kaa xiraa TikToka, lama ogola lambar. Markaad soo qortid lambarka EVC-ga lagu diraayo, Zellehan waxaa lagu soo diraa Maraykan aad joogtid lambarkayga. Anaa u diraaya aboobe isla cawada guriga markaan tago.
Hadda ma aragtaa?
Waa kaa lambarka uu soo qoray.
Hadda ma aragtaa?
Soomaaliya jooga xaggaa ku diro EVC.
Hadda ma aragta?
Yes, hadda soo qormay. Magacana maxaa tiri? Cabduljabaar maaho?
Haa, Cabdijabaar Maxamed.
Cabduljabaar Maxamedaa kuusoo qoraayo ee kuusoo baxaayo EVC-ga. Sadaqadaa ku darsada. Marka maxaa la rabaa? Dadka masaakiimiinta inaan ku afurino hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Allahuma mustacaan. Ilaa wiigan, ilaa Ramadaan 15 uu ka gaarayo, waa wadeynaa. Maalin kasta oo barnaamijkayga aa dhameeya sadaqada waa wadeynaa insha Allah. Dadkaasaa rabaa in ayagoo faraxsan inaan arkaa, jeclahay farxadooda. Ma fahanteen? Lambarka uu soo qorqoraa boobiin lama saari karo, lambar ma ogolo TikTok walaalo. Miila socotid? TikTok ma ogolo. Idinku waa usoo qorqori kartiin lambarka. Adi waa soo qori kartaa. Gabdhahana ajirba waa intaas haddaa soo qortaa lambarka, because dad masaakiina lagu afurinoyaa, waa yeeliyo curyaamo u badan ala siinaa. Okay, aniga kaygaa idin soo hartay Zelle. Zelle lambarkaygaa idin soo qoraa anigana Zelle haddaa Maraykan ila joogtid. Okay, lambarada indhaha kala socoyaa waa bilaabatee.
Haa, waa qabta, waa qabta.
Haa, qabo, shaqadoodii ay galeen. Okay, anna Zelle Maraykan haddaa joogtid, please, Soomaaliya haddaa joogtid, lambarkayga ha soo wicin. Haddaa soo wacid, block-ga ku saaraa. Gadaashaha moogsoonta naago badan inay soo waceen, Soomaaliya joogaan.
Maxay ku leeyihin?
Acuudu bilaa, ilmo dab looma shidan. Waa kaa lambarkayga makusoo qorma? Lambarkayga ma arkaysaa? Makusoo baxay? Fiiri.
Haa, waa arkaa, haa.
Aniga lambarkayga waa kaas.
Waa.
Haddaa Maraykan joogtid, waxaa kusoo diraysaa Cash App ma haysta aniga, Zelle haystaa. Sadaqada ugu badan yaa baxsada waay. Reer Yurub ma baxsadaan.